Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan adduunka la yaabanahay horta kuu sheegayaa, Martino, waxaan daawaday barnaamijaa duubtay oo aa leedahay dadka comedianka ah, fanaaniinta, dadka khatarta ah, Michael Jackson uu ka mid yahay, wuxuu ku jira insurance. Maxay gelin jireen dadka qosolkooda kuye? Oo ani maxaa iga gala qofka qoslaya? Qofkan maybe asoo dhiman rabo, dhakhtarka ba yiri maalintaasaa dhimanaya, daqiiqado ka hor comedygayga soo aada film film inuu ani meesha igu dhinto oo reerkooda aa u biilo. Indha adeeg soo ma dhici karto qofkan qosolka iyo nafta inay iska raacaan? You never know, people can go together. Naf and qosol can go together too. Marka ninka Martin la dhahaayo, mariilaan kaa dhigaa mariil. Mar dambe insurance hadaa ka hadashid, adi maa isgelisid, adi maa isgelisid.
Walaasha Nimca Joker, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka hore aad baan u jecelahay fankaaga iyo majaajiladaada. Su-aasha iyadoo kooban, haa walaal, waa lagu qabsanayaa, waayo dadkan aad ka qoslinayso waxaa ku jira dad cadhaysan oon u baahnayn inay qoslaan. Waxaa ku jira dad xanuunsan oo sonkor qaba, dad waxaa ku jira iminka coronavirus hayso, dad wadna xanuun qaba ayaa ku jira, iyo dad raba in laga qosliyaba. Marka haddii aad dad ka qosliso oo weliba fagaare ay lacag kusoo galaan oo ay dadkaa ku qosliso oo qaarkood ay dhintaan, qosolkana waa loo dhintaa sida cuntada lagu saxdo ee loo dhinto. Mararka qaarkood dadka keliyaha istaaga waa lagu dhiman karaa. Haddii lagu dhinto, waxa weya haddaba maxaa kayda ee ku yaala weye ee aad ku difaaci kartaa? U malayn maayo in hanti weyn oo dee badan dadkeenu ay leeyihiin, laakiin waa lagu qabsan karaa waana lagu difaaci karaa. Arrintaasna waa arrin khatara.
Martin, afaareena ka bax. Ani comedian waa ahay. Aniga keliya xanuun xataa hadduu qof ku dhaco shaqo ku maliya. Ani biyo badan ha cabaan taaganahay. War ani waxaan arkay dad ani kursiga gurigayga iiga kaadiyey. Yaa ii dhaqay? Ani insurance maan galay? Si u qoslaayana ka fakatay. Waa soo dhaqday kursigayga, lama dahayaan geysta, waa soo dhaqda, waa soo dhigtay. Ka ani dadka igu kaadshay ma insurance ku jireen? Ii sheeg, tell me, tell me. Qofay ka haada nafta aniga qabuuraha maan ka shaqeeyaa? See anigu teeda kale waaba xanaaqsanahayba. Aniga dad ninkaas anaaba reerkooda daalac u raacanayaaba, because meesheedu waa ugu dhimanaya. Ani cabsi cabsiga waaba u raaca. Why he is scaring me to die in my place? Waa cambaareynayaa dhammaan dadka ku dhimada ama naftu uga dhacdo meelaha lagu shactireeyo, waayo dad dhan ayaad qosolka ka jiirteen, waayo adaa dhintay and people got scared and cry Allah. Waa cambaareynayaa. Waxaaba dacwo u haystaa dad ku dhimanaya meesha, because ani waa qoslaay, shacabka waa qoslaayeen, meeshaa ku dhimatay. You ruin our love, you ruin our happiness to cry, because familkaagiyaa ooynaayo, adiga yaa lagu duugaa. Bal fiir inta qof aa hakad gelisay. Marka maalin kale aad dhimatid ma weyse, maalinta comedygayga waa ku dilaya. War dadkan niyo, war Martin, wax ma kuu sheegaa? Marle ha ku helay deyan ku iri.
Tusaale waxaan kuu siinayaa, berigii dhawatay Michael Jackson uu dhintay, concert buu qabtay inuu Yurub ka dhigo. Intaasoo milyan oo qof ayaa tigidha goosatay. Waa lasii promote gareeyey, xayeysiin iyo kambaniyo ayaa sameeyey. Dabeedna wuu dhintay. Su-aashaad isweydiinaysa waxa weye, wixii oo dadoo diyaargaroobay ka shaqeeyey, lacagtoodii iyo hantidoodii xaggee martay? Waxa weye Michael Jackson insurance caymis buu isgeliyey, protection plan la yihahdo amba event planning. Eventku waxa weye wixii la xidhiidha concert iyo comedian iyo qoslin. Marka arrintaas waxa uu iska difaacay. Michael Jackson maanta isagoo dhintay ayuu ka lacag badan yahay berigu noolaa, waayo weli CD-giisi waa la iibsanaya, weli cashuurta waddankan sidii caadiga ayuu xiraya. Weli Michael Jackson isagoo dhintay ayuu ku jiraa protection caymisa. Sidee buu ugu jiraa? Waa wuxuu ugu jiraa inuu dhaqaalihiisii wixiisi ilaaliyo. Wuxuu kaloo ugu jiraa burial rights, in meesha uu ku aasan yahay xitaa la ogaado. Waxaan berigaa xasuustaa, berigaa anagu aan ka shaqayn jiray AG California oo kale, waxaa ka dhaca dhulgariir iyo buura. Hadday xabaaluhu dhaqaaqaan oo qofka meydkiisiba la waayo, kambaniyaa jira soo ururiya oo keena xabaashiisi. Waxaasoo dhan waa qayb ka mid a caymiska. Markaa Nimca Joker, adigoo raalliga ah, walaalay, caymis degdega ayaad u baahantihiin, adiyo Xogmaal Mediaba, sidaa isu ilaalisaan, qalabkiinana ilaalisaan, codkiina ilaalisaan. Waxyaabaha ugu weyna dadka Hollywood ay iska ilaaliyaan, ay ilaashadaan dadka heese, waa codkeeda weye. Nimca Jookare, maxaa kugu dhacaya haddaad hadliba kari weydo, ood cidba ka qoslin kari weydo, oy dadku markay ku arkaan ooyaan? Caymis baad u baahan tahay hadalka kaa soo saara oo si aad dadkaadii hawshaadii usii wado, aad biilkaaga u bixiso. Marka laba cashuuran baad adigu baahan tahay, Nimca Jookare.
Kow, kii dadka haddaad ka qoslisay oo dhaawac gaadhaan, kii adigu hadduu hadalku kaa soo bixi waayana kaasoo furi lahaana waad u baahan tahay. Labadaa insurance-ba waad u baahan tahay. Xogmaal muxuu u baahan yahay isaga laftigiisu? Anigoo kale haddaan meeshiisa wax ku noqdo, Xogmaal wuxuu u baahan yahay difaac. Kamaradiisu waxay u baahan tahay difaac haddii qalabkiisa maanta roob ku da'o oo laxado. Ma garatay? Waxyaabahaasoo dham difaac ayuu u baahan yahay.
Horta ajasha Ilaaha qor. Dad hindhisay oo dhintay aan naqaanaa, dad margaday aan naqaanaa, dad saxday aan naqaanaa, dad jaranjaro ka dhacaa naqaanaa, dad seexday aan naqaanaa oo aan soo kicin oo dhintay. Marka ajala meeshay kuugu imaato akaw ku dhehee. Laakiin Martin, ani markuu Ilaahay insurance gasho, qof Ilaahay oofsaday ma ani lacag ka dhiibaa? Goormaa dhimasho lacag laga dhiibi jiray? Qofkii dhinta asaa dhintay, meeshaa doontaa ku dhiman karta.
Maya, Nimco Joker, anigu waan jecelahay fanka, qosolkana waan jecelahay aad iyo aad, waa qayb ka mida nolosha. Laakiin waa inaad ogaato qofkan intuu qosli karo, oo mararka qaarkood qosolka waxaa loo baahan yahay inaanu gaadhsiisnan heer marodilaaco indhuhu ka soo dhacaan. U qunyare tartiib, dadkana ogowa profilekooda, og inta xanuunsanaysa iyo inta bugta, si aad maarata markaad ku qoslinaysa aad isha ugu hayso. Waxaa dhici karta mararka qaarkood in adigoo isla ka qosli dadka qaar ay ooyaan oo adiga ay kugu keento inay kaa kharibaanba dadkaagii. Waana dhacday kaysaskaasi. Marka kuwa laftigooda ooyi doona hadhowta meesha audience-ka fadhiya in lagaa qabta laftigooda caymis gaaray u baahan yahay. Marka Nimcoy, waxa weeyaan caymisyadu waa badan yihiin. Dadka heesaa u baahan in codkooda difaacaan, dadka waxaysiyaa u baahan, dadka comedianka u baahan. Sidii ninkan hore usoo sheegay, ma garanaysa, hadduu comedianka ahay dadka qosliba waayeen, maxaa dhici karta haddii dadka qosliba waayaan? Way dhacdaa ogolaan lacagtayda noo celi.
Teeda kale waxaan la yaabanaan kuu sheega kaleeto oo reaction arrintaan aan uga bixina. Waa ninka yiri Martin aa wareysanaysiin adinka niyo dadkan horta shacabka hor ma xishoodaan. Why? Because waa ninka yiri jini insurance hala geliyo. Rooxaanta iyo dadka jimanka sameeya waa inay insurance galaan.
Caymisyada aniga soo maray aad iyo aad bay u badan yihiin. Anigu waxaan caymis geliyey rooxaan. Rooxaan ayaan dad caymis ka geliyey, waanay jiraan wadankana, waa la isla geliya. Guri haddaad ibsato qof hore ku dhintay oo aan laguu sheegin ood habeenkii saqaar maqasho, seexan maysid, waad ka guuraysaa. Paranormal inspection activity guriga waanu ku samaynaa, waana ka cuudnaa. Laakiin de waxaynu naqaanay rooxaan af Soomaali ku hadashay oo diinta Muslimka lagu daweeye. Bal rooxaan native Indiana ka waran amba aan dee dhaqankeena ma ahayn? Wuxuu u baahan yahay difaac kale oo kaa ka weyn. Maxaa dhici kara? Guriga inaad seexan weydo, biilkii kugu taagan yahay, noloshaad isbedesho, difaac baad u baahantahay. Soomaalida waxaan ka maqlaa ninkii hebel waa la falay iyo ninkii hebel waa isku buuqo, lacag buu waayey iyo ma garanaysaa, shadaadiin iyo ruuxaan iyo falalow ayaa helay. Kaasna waa ka difaacnaa. Maxaanu kala difaacnaa? Boqolaal walaal waxbaanu ka difaaci jirnay. Ka ugu yar abduction, in qofka la afduubo, laakiin qof caadi afduubi maayo. Dadka qaar baa noo iman jiray oo oran jiray waxaanu ka baqaynaa in dad aan la arkayn oo la yihahdo aliens adduunka naga qaataan. Waana badan yihiin ilaa Japan ilaa China. Markaanu numberskooda isku wada darno ay noo soo baxaan dhowr boqol oo kun, iyagana caymis baan ugu jeednaa. Marka walaale, caymisku wuu badan yahay. Anigaygan kula hadlay iminka 30 caymis oo kala jaada, ka gawaadhida, ka telefoonka, intaa waad garanaysaan, ka xabaalaha berita haddaad dhimato, ka incomeka hadduu kaa lumo, ka diyaaraddu hadday kaa tagto. Way badan yihiin, laakiin waynu sii wadaynaa haddii Ilaha ka dhigo.